Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala akhriyo 71 iyo qodobada 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maalinta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin eeddaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.